Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo shir guddoominaya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, intiisa badan ay joogeen golaha wasiirada, ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxyaabihii looga hadlay waxaa warbaahinta la wadaaga afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo.
Shirka golaha wasiirada maanta oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaare Rooble waxa uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in doorashooyinkii ay dowlad goboleedyada qaar ka bilowdeen, kuwa kalena ay toddobaadkan soo afjari doonaan. Waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay habeen hore fogaan araga, arrintaasna ay maaragtay ku jeexjeexeen. Waxaana uu sheegay in dhinaca kale oo dhan ay diyaar u yihiin in sidoo kale toddobaadka soo socda ay soo dhammaystiraan wixii ku saabsan doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu sheegay golaha wadatashiga qaran inay isugu iman doonaan magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado howlaha harsan iyo doorashooyinka golaha shacabka iyo wixii kale ee maaragtay horumarah iyo caqabadaha ee ka jiray laga wada tashto. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyey golaha arrinta ka taagan isfahmi waaga ka dhexeeyey siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan garabyada ay kala hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in waqti badan uu geliyey, waqti badanna isu siiyey, uuna doonayey inay xal la yimaadaan. Arrintaasna runtii waxa uu sheegay in qadarin weyn uu hayo oo rajo weyn uu ka qabay in arrintaas ay dhammaan doonto. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay hadda maadaama waqtiga uu sii socdo, wax xalana ay iman waayeen, in uu go'aansaday in doorashadii horey loo sii dhaqaajiyo, guddiguna ay isdoortaan sida ugu dhaqsaha badan ee doorashadiina la gudagalo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey kulankii dhowaan uu ku tegey magaalada London, halkaasoo uu kula kulmay madaxda dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale shirkii caalamiga ee waxbarashada uu ka qayb galay oo uu runtii tilmaamay in aad uu muhiim ugu ahaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay dhammaan dhinacyada oo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kula dardaarmay wasiirada in ay gacanna ku qabtaan horumarka iyo dadaalada dadka loogu adeegayo, dhanka kalena ay gacan ka geystaan difaaca maaragtay dalka iyo dagaalka lagula jira argagixisada, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka sidii gacan ay uga geysan lahaayeen intii karaankooda ah. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mudane Gurey. Gurey waxa uu sheegay in laba kaclayn uu sameeyey oo uu aad u soo kacay maalmihii u dambeeyey cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay shan qof inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ilaa 24kii saac ugu dambeeyey, oo afar ka mid ay haween ahaayeen, qofka kalena uu nin ahaa. Waxa uu sheegay in ilaa 46 qof ama 64 qof oo Soomaaliyeed dalka oo dhan laga helay cudurka. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in ay feejignaan qaataan, afka la xirto, la kala fogaado, isumaatin kale la yareeyo, maadaama cudurkii uu soo laba kacleeyey. Runtii arrintaasna aad ayuu wasiirku maaragtay ugu tirtirsiyey golahana inay gacan ka geystaan. Waxaa sidoo kale wasiirka waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ama dhibaatooyinka ay ku qabsadaan dalalka dibadda ah. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirkeedu uu fadhiyey laga codsaday in ay caawiyaan oo ay gacan ka geystaan, dabagalna ay ku sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarto. Ugu dambeyntiina golahu waxa uu gacantaa ku ansixiyey saddex qodob oo horey maaragtay loo keenay golaha, waxaanay kala yihiin siyaasadda diiwaangelinta madaniga iyo istatiistikada, iyo sidoo kale heshiis iskaashi oo dhallinyarada iyo ciyaaraha oo u dhexayn doona dalalka Soomaaliya iyo Turki. Ugu dambeyntiina waxaa gacantaag lagu ansixiyey siyaasadda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed oo hay-adda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed.
Waxa uu ahaa afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow uu faahfaahinayay shirkii golaha wasiirada maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kooxda kubadda cagta MCC ayaa sheegtay inay dacwad ka gudbin doonto xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Koona ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Waa taageerayaal garoonka Minishiibiyo ee degmada Wardhiigley Oo ay tababarka ku qaadata kooxdoodu ka dhigaya banaanbax, kaasoo iga soo horjeedaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Kooxda MCC iyo Horseed kulan ay yeelan lahaayeen 2dii Agoosto ee bishan ayaan dhicin, waxaana xiriirka kubadda cagtu si forfeyda koobkii u guddoonsiiyey kooxda Horseed, taasoo ay cadaalad darro ku sheegeen kooxda MCC. Guddoomiyaha naadiga dowladda hoose ee Xamar, Abuukar Maxamed Shiikh, oo la hadlayay taageerayaasha kooxda uu hogaamiyo, waxa uu ku tilmaamay xiriirka kubadda cagta mid aan cadaalad u maamulin tartamada dhexmara kooxaha heerka koowaad ee dalka.
Nahay maamulka naadiga Muqdisho City Club, go'aankiisu wuu cad yahay, mana ka laaban doono ilaa la helo cadaalad, ilaa la helo xaq, ilaa la helo sinaan, ma joojin doono. Waa markii saddexaad oo si cadaalad darro ah koob looga qaado kooxda Muqdisho City Club. Haddaa xasuusataan, Super Cup ayaa waxaa noolaga qaaday si cadaalad darro ah oo ka baxsan xeerka tartamada. Waxaa sidoo kale si cadaalad darro ah noolaga qaaday Generaal Daa'uud. Ma ogolayno horyaal in si cadaalad darro ah noolaga qaado. Haddii sabarka uu naga dhammaaday, waxaan u istaagaynaa malaayiinta Soomaalida ee jecel kubadda cagta. Haddii hoggaanka xiriir kubadda cagta oo go'aansaday inuu koobabka hadiyad ku dhiibo, suuqa Bakaaraha iyo suuqa Xamarweynaha ka soo gataano, hadiyad ha ku dhiibaano.
Taageerayaasha halkan isugu yimid waxay ka xun yihiin in kooxdoodu hana weyso tartankii ay halganka ugu jirtay, waxa ayna dirayaan baaq.
Taas waa u sabarnay waxyaabo badan, saddex horyaal naadigan oo kale, sidoo kale sanadkan sanadka horreeyay kale dhacdo weyn nagu dhacday, wax noogala qaban. Tan dhacdadii ugu weyneed waaye. Annaga taageero ka MCC ahaan, ka maamul ahaan, aad iyo aad ugu xunnahay in koob annaga xaq u leenahay intaasoo soo jihaadnay oo soo dagaalanay, trisboor nooga soo baxay. Dhammaan qof walba dal iyo dibad naadigan taageer ku leh oo leef ka fiirsaday. Marka mana qabato in la yidhaha koobkii waa la baxshay, forfeeda lagu baxshay. Wax indhaha caalamka u fiican male. Ninkii qaada xataa kuma ammaani karo oo ma dhihi kari ana kooxaan ka qaaday. Waxaas dhihi karaa xiriirka iyo waxaa dhihi Horseed, xiriirkan inuu ruuxaanta xiriirka in laga qaadaan rajeynaa oo 3-0 looga badshay, maana MC lagama badin.
MCC ayaa sheegtay inay dacwad ka gudbin doonto xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, sida mar kale uu sheegaya guddoomiyaha kooxdaasi.
Haddii tabashadeena wax laga qaban waayo, waxaa jirta hay'ado aan ka tirsannaha sida FIFA iyo CAF, dacwadeen halkaas aan gudbinaynaa. Annaga marnaba xiriir kubadda cagta cid aan marti uga nahay aan uga baxayno ma jirto, ma ka caroonayno. Laakiin dadka maamul xumada wado oo shaqa xumada wado ayagaa baxayo. Annaga aniga waxaan la soo shaqaynay guddoomiye Faarax, Allah u naxariistee, waxaan la soo shaqaynay Muxudiin Darbaweyne, waxaan la soo shaqaynay Siciid Mugaamba, Allah u naxariistee, waxaan la soo shaqaynay Cali Siciid Guuleed. Daqani waa guddoomiyihii shanaad, mana ka yeelayna maamul xumo.
Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose Xamar ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay cabashada ay ka qabto xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Baaqa naadiga ay ku baaqayso maamulka naadiga Muqdisho City Club wuxuu xiriirka Soomaalida kubadda cagta ka doonayaa inay caddeeyaan qodobadii ay u cuskadeen dheelista ciyaartaas, iyadoo aan laga dhex bixaynin xeerka tartamada xiriirka Soomaalida kubadda cagta, dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay wada meel mariyeen 25-ta kooxood iyo saddexda urur iyo ururada maamul goboleedyada, iyo xeerka caalamiga ee kubadda cagta oo FIFA iyo CAF ay ku dhaqmaan. Laba, wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay soo farageliyaan cadaalad darrada lagu sameeyey naadiga Muqdisho City Club, isla markaana ay dhexaad ka noqdaan arrintan, ayagoo fiirinayo xeerarka u degsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo xeerarka caalamiga u degsan FIFA.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo safiirka dowladda Qatar ee u fadhiya Soomaaliya oo maanta xariga ka jiray xarun MCH oo loogu talagalay hooyadii dhallaanka ee ku sugan degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Siduu warbixintan ku faahfaahinay waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamsa ayaa xarigga ka jaray xarun MCH ah, taas oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jirka ah waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Dharkenley, waxaana ka hadlay duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaan maanta u joognaa halkan inaan xarig jarno xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Dharkeynley, waaxdeeda shanaad ee Kaawagoday. Waxaad og tihiin muddo bilaa ka hor inaan halkan xarig jarnay Aan dhagax dhignay ayaan ka wadaa, maantana aanu joogno xarig jarkeedii. Waxaa loogu talagalay in loogu adeego dadkeenna dayarta ah, waxaana ku saaciday walaalaha aan dhabta nahay, walaalaha dhabta ah ee Qatar, kuwaas oo daa'iman dadka Soomaaliyeed garabkooda taagan wax kastoo ay u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa sida walaalihiin idin garab taagan yihiin inaad uga faa'iidaysataan, laga shaqeeyo xaruntan si wanaagsan looga shaqeeyo, dadka aqoonta u leh ay ka shaqeeyaan, looguna adeego hooyada iyo dhallaanka reer Dharkenley, gaar ahaan reer Kaawagoday.
Xarig jarka kadib, duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa ayaa booqday xarunta Maamo Ogaaso oo lagu xanaaneeyo carruurta hoyla'aanta ah ee Muqdisho, waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay Maamo Ogaaso iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ilmahan waa ilmahaygi, waa ilmihii shalay jiifa dariiqyada ee magaalada Muqdisho. Cadada ay dhan yihiin waa 71 caruur ah oo maxay ahaytood kulligood aan kasoo wada aruuriyey garasho aniga aan isgarto Ilaahay isiiye. Maxay tood waxaan kusoo aruuriyey ilmahan. Alxamdulilah, maanta aadaan u faraxsannahay. Maayarkeena magaalada nala joogo. Baahiyo badan way jiraan, Ilaaha baahi tiroon weydiisanaynaa, laakiin maayarka magaalada waxaan weydiisa lahay, anoo ka wakiil ah 71gan ilmo ah iyo inta cunug oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, in ilmaha darbijiifta ah maxay ahaytood ou ogaado.
Maantay waxaan u nimid bal inaan kormeerno xaruntan, isla markaas tallaabta xigtana waxay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba aan ka xarayno oo aan u helno xarumo dhaqan celineed oo ama midaan ah ama kuwa lamid ah, si ay u noqdaan ilmo akhlaaqdooda iyo noloshooda la dhiso, yacni wax la baro, tarbiyeysan. Yacni waa ubadkeennii, duruufo kala duwan ayaa ku qasbay. Marka waxaan dhihi karaa ubadkan oo wax la baro oo la soo saaro, ayaga ayaa noqon doona madaxdii berrito, madaxdii berrito ayagaa noqon doona. Waxaan rajaynayaa markaa inay ayaguna yacni meeshii laga soo qaaday, dadaalkii loo galay, heerkii la gaarsiiyey, marka ay xasuustaan inay ayaguna caawi doonaan kuwa ayaga kasii dambeeya oo duruuftoodoo kale ay ku dhacdo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa jaaliyadda kasoo jeeda Galmudug ka guddoomay agab caafimaad, kuwaasoo ku wareejisay maamulka degmada Cabudwaaq. Siduu warkan Cabudwaaq uga soo diray waryahana Siciid Goodey.
Xarunta karantiilka degmada Hadiya Hosbitaal ayaa maanta lasoo gaarsiiyey mashiinada neefsiyaasha dadka qaba caabuqa COVID-19 oo gaaraya 33 mashiin oo tayo sare leh, islamarkaasna dabooli doona baahiyaha caafimaad ee guud ahaan degmada iyo deegaanada kale, xili la sheegay mar kale caabuqa COVID-19 kiisas la xiriira in lagu arkay Galmudug. Jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka oo codsi la xiriira baahida loo qabo helidda qalabkan horey loogu diray ayaa si wada jir ah waxaa uga soo wada jawaabay jaaliyadda Waqooyiga Ameerika, Denmark iyo Sweden. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, wasiirka caafimaadka Galmudug Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, shaqaalaha caafimaadka degmada, odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa goobjoog ka ah madasha lagu soo bandhigayay qalabkan kahor intaan lagu wareejin xarunta karantiilka degmada ee Hadiya Hosbitaal. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xildhibaan Cabdiraxiin Cigaal oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, waxaana ugu mahad cesheen cid kasta oo gacan ka geysatay helidda qalabkan.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay agabkan caafimaad ee meeshan yaalla, jaaliyadaha North America iyo qaybaha kale Yurub ay soo abaabuleen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka caafimaadka oo alaabtaas marka ay ka soo ambabaxday China ilaa ay ka imanaysay degmada Caabudwaaq Ugaaska laftiisa oo barnaamijkan in dadkaasu isku xilqaamo maasajkeeda la wadaagay in baahidaas, duruufahaas, xanuunadaas jiraan, dadkaas ugaasku u yahay oo adduunka dacladiisa kala jooga u sheegay, ayaguna ay ka ajiibeenna, aad iyo aad baan ugaaska ugu mahad celinayaa.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa qayladhaantii ugaaska iyo wasaaradda caafimaadka iyo degmada iyo guud ahaan deegaanka dadka ay wada dirayeen in ay ka soo jawaabeen bulsho Soomaaliyeed, bulsho deegaankan u dhala, agabkii oksijiinka ahaa oo loogu talagalay in maaragtay lagula tacaalo dadka u soo gaday, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Cabduuli Cabdulaahi Jaamac ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka warbixiyey helidda qalabkan iyo waxtarkiisa.
Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa dadkii nooga soo gurmaday waqooyiga America iyo Denmark iyo Sweden. Maanta meeshaan waxaad ka aragtaan oo yaalla qalabkii oxygenkii, mashiinka oxygenka oo oxygen concentratorka loo yaqaano. Waxaa yaalla 33 mashiin baa meeshaan taalla oo ah weliba mashiinadii waaweynaa ee tobanqaadka ahayd. Waa uga mahad celinaynaa dhambaalkii iyo fariintii iyo codsigii ay u dirsadeen ugaaska iyo wasiirada iyo dhammaan deegaanka iyo maamulka degmadaba inay uga soo jawaabeen oo qalabkaas muhiimka ah ee anfici doona deegaanka o dhan, anfici doona Galmudug oo dhan, anfici doona inay soo gadeen oo na soo gaarsiiyeen. Waa ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo lahaa gaarsiinta fariintan jaaliyadda ayaa dhankiisa u mahadceshay jaaliyadda guud ahaan.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo sidoo kale dadka qurba joogta ah ay ugu horeeyaan dadka degan North America sida Columbus, Ohio iyo muxuu ahaa reer Minnesota iyo Seattle iyo inta la midkaaba oo gacan weyn ay ka geysteen. Waxaa jiray dad dhalinyaro ah oo arrintaas u istaagay oo xaqiiqatan shaqo fiican ka qabtay oo guddi magacaabay oo call conference sameeyey oo nala soo xiriiray oo wasaaradda la soo xiriiray oo ugaaska la soo xiriiray oo maamulka la soo xiriiray, cid kasta la soo xiriirtay. Dadka waxaan leenahay sida gaarka u shaqeeyey, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasan Allah idinka siiyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa reer Denmark, gabdho reer Denmarka oo ayaga laftigooda ku soo darsaday agabkan caafimaad oo ay soo dhiibeen oo ayna ka soo jawaabeen codsigii aan codsannay. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo jiray reer Sweden iyo Yurubta kaleba lacaga kaash ay soo direen oo hadda akoonka ku jiro oo shaqada hadda aad arkaysaan oo socoto oo isbitaalka lagu.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Caruuskii damaashaadkii iyo sidoo kale farxaddiisii maanta waxa uu kaga qayb qaatay ololaha nadaafadda caasimadda magaalada Hargeysa. Warbixin sheekadaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray Cidruus Bershiya.
Waa ololaha khamiislaha ah ee maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanku ay iclaamiyeen oo toddobaadkan ay ka sameynayeen dhaamka weyn ee xaafadda Jigjiga Yar. Shaqada oo socotay ayuu maayarka caasimaddu waxa uu ka qayb galay meherka weriye Cali Fahad oo Hargeysa ka dhacaysay.
Waxaan rajaynayaa intiina halkan fadhidaa marka meher ku dhammaado, haddaad dooxi, haddaad timaaddo balligii Jigjiga Yar, baciyo caagadaad nala qaado, wax weyn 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 bay taraysaa. Caruuskana taariikh bay u noqonaysaa haddii marka halkan uu ka soo baxo isagoo waxbaba nala qaadin, hadduu halkaa noogu yimaado, halkaana arka shaqada wanaagsan ee maanta ka qabsoontay.
Xujada maayarku waxay dhalisay in caruuska iyo asxaabtiisa weriyayaasha ahi ay booqdaan dhaamka Jigjiga Yar oo ololaha lagu nadiifinaya uu ka socday, waxaana maayarka iyo shaqaalaha dowladda hoose ay kala qayb qaateen ololaha lagu nadiifinaya qashinka dhaamka Jigjiga Yar. Qaar ka mida weriyayaasha saaxiibka la ah caruuska ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay maayarka ku bogaadiyeen hagaajinta caasimadda iyo inay soo ajiibeen codsigiisa oo ay farxadda iyo damaashaadka kaga qayb qaateen nadiifinta dhaamka Jigjiga Yar.
Waa markii ugu horreysay qof caruusa oo maalintii meherkiisa intuu halkan imaado nadaafadda kala qayb galaa. Walaalkii Cali Fahad iyo Cawo meherkooda ayaanu goor dhoweyd ka nimid. Markii reerkaanu soo asaasnay meherkaas waxaa noogu soo maamuusay oo noo yimid isagoo dharkiisa ay ka muuqato boodhkii, dhoobadii iyo dhibaatadii halkan uu ka shaqaynay uu kala kulmayey walaalkay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge.
Maayarku halkaasi xuja ayuu naga faray, wuxuu yidhi intaad hodheelada sawira ku geli lahaydeen halkan noogu kaale, nadaafadda nagala qayb qaato, sawira kula gala. Maayar xujadii waanu ajiibnay, waanu nimid, annaga waanu kula shaqaynaynaa anigoo maayar mar kale caruuska ka wakiila.
Duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge meherka ayuu maanta nagala soo qayb galay. Waxaanu naga codsaday inaanu isagoo hawshii qaranka ku jira inaanu annaguna markaanu meherka dhammayna aanu halkan ugu nimaadno. Waad ogtihiin caruusku maalinta dee ugu farxadda badan yahay weeyo, ama maasoor buu tagaa ama ambasator. Inuu halkan imaadaa qiimo weyn ayay dabcan annagana noogu fadhidaa, isagana dabcan ay ugu fadhidaa. Maayirku waa ogtihiin hawl wal oo la qabanayo inuu muhiim siiyo in golaha deegaanka lala shaqeeyo, dabcan qashinka iyo arrimaha la gurayana hawl weyn la saaro. Marka aad iyo aad ayaan duqana ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu joognay marka hore saaka subaxdii meherkii walaalkay Cali Fahad iyo xaaskiisa Cawo. Maayirkuna dabcan u nala joogay. Waxaanu soo ajiibnay baaqi ahaa inaanaan mataqaana hodheelkoo keliya sawirada ku gelin, inaan halkan nimaadno. Maayir, waxaanu kaa rajaynaynaa inay meeshani noqoto meherada dambe meel la isugu yimaado oo lagu qabto xafladaha meherada. Waa meel qurux badan saad arkaysaanba dhaamkani. Waxaanu rajaynaa intaad qorshe u yeeshid ay noqoto meel mustaqbalka dadku ay ku xafladeeyaan, caasimadda ay isugu wada timaado. Waa dhul aad u weyn oo runtii nagu filan haddii aanu ka faa'iidaysano. Qorshaheeda iyo horumarinteedana adaanu kaa rajaynaynaa.
Ujeedka halkan aan u nimi, waxaanu ajiibanay baaq maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu munaasabaddii isagoo hawl shaqo ku jira nagala soo qayb galay, nooguna baaqay inaannu halkan ka qayb galno, mataqaana islamarkaana dadweynaha maanta bilicda caasimadda ka qayb qaadanaya aanu ka mid noqonno. Annaga warbaahin ahaan haddayna haatana mar walba waxaanu jecelnahay oo kaalin weyn noogu jira qofka mar walba markaanu waxaanu hawl leenahay na garab taagnaada, mar walba hawshayada ka soo qayb gala. Maayar Cabdikariin Axmed Moogana wuxuu ka mid yahay dadkaasi sida gaarkaa noogu suntan oo maanta isagoo hawl haya noo yimi.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa caruuska iyo warbaahinta ku bogaadiyey ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee dhaamkan.
In macnuhu dadka qaar la yaraado in halkan walaalka Cali Fahad oo caruusi, Ilaahay cawana ha u barakeeye, inuu halka yimaado caruus halkan saaka markii shaqadu ka bilaamaysay meel dhex taagnaan karayana may ahayn, meel sow lagu geli karayana may ahayn, laakiin halkaad iminka gaadhiga kaga soo degtay ilaa halkan marka laga yimaado xoogaa garan waayo tuulan oon mar dhow gubi doono, dee waad arkaysaa siduu nadiifu yahay. Shacabka iyo dhalinyarada xaafaddan degan oo weliba aanan dad badan u baaqin, in yaroo kooban baanu waxaanu isnidhi yaana arrintu faraha ka bixin oo magaalada dhan umaanaan yeedhin. Waxaanu idhi qofkii u dhowow noo kaale. Waad arkaysaan maalin dhanna way noo hadhay, dee shaqadiina 95% imika way noo qabsoontay. Waa anigii soo yara cararee dee kuu imiye meherkii kaala soo qayb galay. Idinkuna idinkoo caruuskii iyo saxaafaddii kaleba wada socda inaad noo timaadaan fariin weyn bay halkan ka diraysaa. Waxay diraysaa fariin ah insha Allahu tacaala caruusyada dambe halkan inaynu sawiro ku gallo iyadoo sidan ka sii qurux badan.
Arrinta halkan ka dhacday ayaa ah mid ku cusub guud ahaan deegaanada Soomaalida, isla markaasina qofka arooska ah xilligiisa waxa uu damaashaadka ama farxadda ay asxaabtiisu kula qaataan goobaha ugu quruxda badan magaalada uu ku sugan yahay, siiba magaalada Hargeysa. Caruuskanna waxa uu sameeyey taariikh cusub oo ka dhigaysa tii ugu horraysay ee ka dhacda magaalada Hargeysa. Isagoo suudhkii xidhan ayuu ka qayb qaatay ololaha nadaafadda ee laga fulinayo dhaamka Jigjigayra caasimadda. Waa Cidrus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan kusii faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 130 arday islamarkaana dhammaysatay heerarka waxbarashada hoose, dhexe iyo sare sanad dugsiyeedka 2020-2021 dugsiga Sacaada ee ku yaala degmada Xamarweyne ayaa munaasabadda qalinjibinta ahayd waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xamarweyne, odayaasha dhaqanka, waalidiinta iyo marti sharafta lagu casuumay. Cabdulaahi Aweys Sheekh Maki, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sacaada, ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladda qalinjibinta ah.
Ardayda maanta qalinjibinaysa waxaan leenahay waxaa hesheen furihii waxbarashada. Sidaan ognahayna waxbarashada waxay ka bilaabataa dugsiga hoose, meeshay ku dhammaata laakiin ilaa hadda ma la sheegin, meeshay ku dhammaata ilaa hadda ma la sheegin. Waxaan rajaynaynaa maadaama furihii mustaqbalka gacanta la idiin geliyey, ha isku moodina inaad wax barateen.
Waxbarashadu way idiin dambaysaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii meeshaan ka sii waday oo beri annagana naga farxiyey, ayagana mustaqbalkii ugu sareeyey gaaray, dalkoodii iyo diintoodii dadkoodiina anfacay inuu Ilaahay idinka dhigo.
Waalidiinta, odayaasha dhaqanka iyo marti sharafta lagu casuumay xafladda ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada, iyadoona u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay.
Waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, jaamacadiina u taga insha Allah idinkoo wanaagsan oo sharaf leh. Hooyooyinkiina, abooyinkiina ka ducaysa, macallimiintiina ka ducaysa, maamulka iskuulkana hala taxgeliya insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay hore u socda.
Arday kasta waxbarashadiisa waxay ku xiran tahay saddex qof oo iskaashado: ardayga oo waxbarasho diyaar u ah, waalidka iyo macalinkiisa. Haddii aan intaas la helin, waxa waaye ardaygaas xoogaa dib u dhac badan aa galayo.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aanaa la dhahay. Aqoonta wax weyn waaye. Ma fahmin? Waa Xamar waxaa noola aayaa inaan wax baranaynin, laakiin waxaan muujinaynaa inaan wax baran karno insha Allah hadduu Ilaahay karaamo. Fahmino? Hore u socdaana leeyahay, gadaal ha soo eegina, taasaan ii sheegana insha Allah.
Waalidka iyo ardayga inay iskoolka la xiriiraan, isla socdaan. Waalidka waa inuu macalinka iyo directoorka had iyo jeeraale uu kor taagan yahay: war cunugayga muxuu bartay? Maaha inaan kusoo noqda, laakiin maadaama ay very good point ay tahay ayaan rabaa inaan kugu celiyo. Waalidka hadduusan iskoolka tegin, uusan ka warqabin wiilka cunugan waxbarashadiisa, waxba ha ka sugin.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa waalidiinta iyo ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga Sacaada la dardaarmay.
Aniga iskuulka Sacaadda waxaan ku ogahay run ahaantii waxqabad aad u fiican aan ku ogahay, oo intii ay jirtay arday badan ay soo saartay. Dadka qaarna waxaa loo dirayba Turkiga joogaan, hadda wax ku baranayaan. Waa horumar waaweyn waaye oo deegaankana uu gaaray, dadka deegaankana ay wada gaareen waaye, wax lagu faani karo waaye.
Qaar ka mid ah ardayda heerarka kala duwan ee dugsiga Sacaada ka baxday ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Universal.
Wallaahi maanta aniga magacay ku bilaabaya, magacay Maxamuud Maxamed Imaan. Maanta dareenkii aad aad ay u kacsan yahay, ma la soo koobi karo. Maasha Allah, alxamdulilah.
Magacayga waa Maryan Abees Maxamed. Dareenkayga aad lama soo koobi karo. Waa maalin aan sugayay inay maalintan camal ay soo gaarto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Heerkan waxaa i soo gaarsiiyey Ilaahay ka sokow waalidkayga, aabahayga Abees Maxamed ka sokow macallimiinteeda iyo maamulahayga oo igu garab istaageen mar walba oo garabkayga taagan.
Dareenkayga maanta ma la soo koobi karo, aad iyo aad oo faraxsanahay. Waxaana meesha ugu sii mahadcelinayaa hooyadeeda intaa igu soo dadaashay iyo macallimiinteeda, gaar ahaan macallimiinteeda, maamulahayga Cabdulaahi Maki iyo istaadkayga Yaasiin.
Waxayna mutiibinaadka ku taraa waxbarasho waa fiican yahay. Hadda shanaad afraad qaati, shanaada gudbi, hadda xagsi rajee ina sideedaas sii guban, form four sii noqdo, kow sii dhima, jaamacad sii gala rajeeyaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaan ardayda qalin jebisay, waalidiinta, macallimiinta, dadka maalgeliyey xafladda, warbaahinta oo ay ka mid ahay telefishinka Universal. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda ka qayb gashay tartanka Qur'aanka Kariimka iyo ciyaaraha ee uu qabtay dugsiga Sacaada. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu shaacinayey musharaxnimada xildhibaan Doctor Maxamed Diiriye Sabriye oo u sharaxan kursiga sumadiisa uu yahay Hob 11 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Sida Cabdi Tahliil.
Xafladan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax xildhibaan Dr. Maxamed Diiriye Sabriye waxaa ka soo qayb galay odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Dr. Maxamed Diiriye Sabriye oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 011 waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid odayaashii dhallinyaradii ka soo qayb galay, ayaga oo sheegay in musharaxu uu yahay qof si dhaba u matali kara deegaankaasi.
Ujeedada meeshaan ammaantaas ugu imaanay, sidaa ka warqabtaan baa wada jeedaan, waxaa waaye shaacinta walaalkeena Doctor Maxamed Diiriye Sabri Garoore musharaxnimadiisa. Marka anoo ku hadlayo magaciisa iyo magaca guud ahaan qabanqaabayaasha, waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo, waana ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan. Insha Allahu tacaala kulamo kulankan ka duwanaa rajeynaya inoo sii dhici doono.
Xafladda shaacinta ee mudane Maxamed Diiriye Sabriye oo isku soo sharaxay xilkan, waxaan leenahay kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweyneynaa.
Iyadoo la yidhi xafladda hala soo kokooba qiimaha xoogaa hadalka ku dheeray maayo. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed Diiriye Sabriye soo dhawow.
Ma ahan Maxamed Diiriye Garoore PhD keliya nin dhameeye, waa dictooro meesha ugu sarreeya haystaa, waa nin diini iyo maadi ah. Waxaan rajaynaynaa ilmaheennan kaloo dulman iyo dadkeena dulman inay magaciisii ii sheeg ay xaqii ugu dambeeyey ay ku heli doonaan. Waxaan u rajaynaynaa inaan garab istaagno Yaxyo asoo midaysan, fiirinayana danta guud ee ilmaheena iyo jiilka soo koraayo, inaan siino codkeenni, aan ugu shubno maal iyo moodba waxaan haysano.
Waa Dictor Maxamed Diiriye Garoore. Anu kuma sii dheeray doono. Waxaanu leeyahay Maxamed Diiriye Garoore, Dictor Maxamed Diiriye Garoore, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay jir oo joog, xilkaad aad raadinaysidna Allaha sahlo. Annakuna waanu ku siinay, waanu ku jecelnahay, waanu kugu soo dhawaynaynaa.
Daahir Maxamed Cali oo ah xogeeyaha ururka qareennada Soomaaliyeed ahna qareenka gaarka ee musharax Maxamed Diiriye oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in musharaxa ay ku matali doonaan guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer maamul goboleed ilaa iyo heer maxkamadda sare haddii wax isdabamarin ay dhacdo.
Annagu waxaan u taaganahay haddii ay soo baxdo mugdi, madmadow, boob, dulmi hadduu soo baxo, inaan shaqadayna iyo doorkayna aan qaadano haddii Ilaah yidhahdo. Doctoorka waxaan ku mateli doonaa oo wakaalad oo noo siiyey guddiga doorashada heer federaal hortiisa. Waxaan kaloo ku mateli doonaa guddiga doorashada ee Hirshabeelle hortiisa, maadaama kursigiisa uu yaallo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan ku mateli doonaa guddiga khilaafaadka ee heer federaal hortiisa, dhammaan hay-adaha kaleeto ee dowladda.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xiray musharax xildhibaan Dr Maxamed Diiriye Sabriye oo ka hadlay waxyaabaha uu mudnaanta siin doono haddii kursigaasi uu ku guulaysto.
Waa run, maantay waxaan taaganahay hortiinna. Waxaan u soo istaagay maantay inaan idi weydiisto inaad isiisaan kalsoonidiinna si aan idiugu matelo kursiga beeshu ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee tirsigiisu yahay Hoob 011. Aniga haddii aad kalsoonidiina isiisaan oo Ibraahim Ciisow aad ogolaataan inaan idigu matelo kursigaas beeshu ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ajandaha koowaad iyo waxaan ka shaqeyn doono waxay tahay al-islaax bayna annaas. Waxaan ka shaqeyn doonaa haddii Alla idmo inaan taageero oo aan dhiirigeliyo da'yarta waxbaranaysa ee waxbarashada u baahan ee deegaanada kala duwan ee beeshu degan tahay jooga. In alle intii karaankeeya waxaan rabaa inaan dadaal geliyo dhinacaas, xoojinta dhinacaas.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Maxamed Axmed Siyaad oo ka mid ahaa musharaxiinta golaha aqalka sare ee Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay kursigii uu tartamayay in la dhacay. Jubbaland ayuu ku eedeeyey in ay isdabamarin ay ku sameysay doorashadii ka dhacday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waa kan isagoo la hadlaya warbaahinta.
Taariikhdu markay ahayd 29-kii Julaay, waxaa la qabtay wax doorasho u eg oon doorashan ahayn haba yaraatee. Maxaa yeelay murashaxiintu sideedda ah oo tartamahayay oo afarta kursi ku tartamahayay waxay ahaayeen murashaxiin feeg ah oo musawar ah oon dhab ahayn oo la keenay, lasii qorsheeyey, laga baaraandegay, balaankeedii la sameeyey, balaankiina la keenay howlka doorashooyinka. Wax u eg doorasho oo bilaanta kore ruuxa ka fiirinaya oo Soomaaligii uu u malaynhayo inay u dhacday si dimuqraadiyad ah, si shafaafiyad leh, si oo transparency leh. Waxaa nasiib darro ahayd oo aad iyo aad wax looga xumaado ahayd inuu wax oo dhan uu ahaa wax oo ma garanaysaa jelid ah Wax jelid ah, jelidaas oo macnaheedu ay ahayd kursigii anugu aan u tartamahayey waxaa lagu soo kala goostay oo lagu soo dhammeeyey hoolka aan la soo gelin. Markii hoolka la soo galayna xildhibaanada gadaal fadhiyey waxaa lagu hayay bastoolado iyo cagajuglayn iyo inayn u foodi karin murashax aan ahayn murashaxii markii dambe loogu soo qoray kursigan si oo ah sharci darro ah. Qodobka kale oo muhiimka ah oon jeclahay inaan Soomaali weyn aan la wadaago waxaa weeye, lama arag adduunka doorasho la tartamahayo oo dadkii tartamahayey la dhaha ma tartami kartaan, hal ninna lagala baxo oo la calmado, la boqrado, kursiga la siiyo oo lagu qoro, asaga oo weliba laga codsanhayo inuu keensado cid alla cidda uu doonayo. Qaar ka mid ah waxay ka baqeen bini aadan oo dhan, waxayna keensadeen darawalkii xildhibaankaas darawalka u ahaa. Sida oo kale xildhibaanada mid ka mid ah oo kuwii kuraasta lagu qoray ah wuxuu asaguna keensaday seedigis. Tii anigu aan u tartamahayey waxay ahayd ayadu mid boob cad ah oon geed loogu soo gabanin oo ay ka qayb galeen nabad sugiddu, ayagoo igu hayay muddo habeenkii doorashada oo u dambeysay, saacadihii u dambeeyey lagu hayay muxuu ahaa custody muddo 3 saacadood ah. Sida oo kale xildhibaanada waa loo cagajuglaynhayey, waa la ma garanaysaa, waxaa la isku dayey inay xildhibaanadaasi in ayna marna ayna codaynin oona ii codayn aniga oo u codeeyaan muxuu ahaa xildhibaankii kale oo tartamahayay. Saa darteed waxaan u arkaa in ay tahay doorasho la baalmaray shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga labadaba. Sida oo kale kursigaasi waa kursi dhisbiyuud ah oo la dhacay oo baadinimo ku maqan aana daba joogin.
Munaasabad lagu taageerayay waxqabadka guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Jacfar ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Siduu warkan ku faahfaahinayo Nuurudiin Colijoog.
Munaasabad taageero loogu muujinayo waxqabadka ballaadhan ee degmada uu kusoo kordhiyey guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo si maqaam sare ah loo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka xarunta degmadaasi Daynile. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada deegaanka, waxaana ka qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin waxqabadka muuqdee degmada uu ka qabtay muddadii uu xilka hayay guddoomiye Jacfar. Qaar ka mid a dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadda oo ugu horreyn hadallo ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka laxaadka leh ee degmada uu kusoo kordhiyey guddoomiye Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
Xafladdan agaasinkeeda waxaa gacan weyn ka geystay iskuna howlay dhammaan dhallinyarada 3 iyo 9 hogaamiyaashooda si ay ugu muujiyaan taageerada iyo garab istaagga u hayaan guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada Daynile Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Si lamida dhallinyaradu waxay uga mahad celinayaan, anigoo afkooda ku hadlayo, guddoomiyaha shaqadii wanaagsaneed iyo howlkarnimada uu ka muujiyey intii uu jooga degmada Daynile, oo runtii maanta ah degmada ugu firfircoon uguna maqalka iyo sumcadda badan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay.
Laakiin waxaan rabnaa inaan tusaale u noqonno dhallinyarada Soomaaliyeed, nagu daydaan qofka inta uu nool yahay uu caafimaad qabo mudnaantiisa la siiyo, si biri kuwa asaga ka dambeeyana ay ugu dhiiradaan tartan loo galo. Qof walba oo wanaag sameeya waxaan rabnaa mudnaantiisa siino. Ujeedka xafladdan waa sidaas, innagaa u garannay qof walba oo wax ku soo kordhiya bulshadiisana sida guddoomiye Jacfar waxaan rabnaa inaan mudnaantiisa siino.
Siyaasad iyo dowlad ahaan kuma taageerayo, keliya Jacfar waxaan ku ammaanayaa dhismaha Dayniile heerka uu gaarsiiyey ka sokow bulshada Dayniile oo aan qabiil gooniya ahayn sida uu isugu hayo. Anigu waxaan ahay Wargeys aan cidina dirsan, waax walba oon tegey, gabadha ugu yar, wiilka ugu yar, islaanta ugu weyn iyo odagu Jacfar raalli bay ka yihiin maamulkiisa.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay oo kaaga mahad celinaynaa howlaha aad degmada Dayniile u qabatay. Dhallinyarada degmada Dayniile haddaanaan garab taagannahay mar walba, waxaan ku leenahay hor u soco, waa mahadsan tahay. Dadka reer Dayniile kuma ilaawi doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo si weyn loogu ammaanay waxqabadka degmada uu kasoo kordhiyey muddadii uu xilka hayay.
Waxaan u malaynayaa inta aan joognay, inta aan noo qabsoontay waa waxa la dhihi karo waa bilow, ma dhammaystirna, dhibabkii iyo wixii weli way jiraan, laakiin waxaa noo muuqata haddii aan sii wada dadaalno oo intiina meesha fadhida iyo in naga maqanba aan ku wada dadaalno in aan gaari karno horumar, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaadka ama horumarinta kale dibudhiska intaba. Markaan iska kaashanno waxaan aaminsannahay inaan wax badan aan ka qaban karno, meel fiicanna aan gaarsiin karno. Waxaan u malaynayaa waxa maanta meeshaan isugu yimiday siyaasiyiin ma aha, ururo ma aha, qabiilla ma aha, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo u timid meeshan in ay dhiirigeliyaan maamulka. Annagoo dhiirigelintaas waa idinka qaadannay. Waxaan u malaynayaa in aan sii dadaalkeen aan sii laba jibaari doonno. Annagoo hadda ma moodiin wax lagula ammaano inaan qabannay nalama ahayn, inaan wax bilowno unbaan arkaynay, laakiin haddii intii yarta ahaydba ammaan ayaan ku helnay, annagana waxaan malaynaynaa intaas iyo kasii badan inaan qaban doonno haddii Alla yidhaahdo dhiirigelinta aan dhiirigelisay.
Nuuridiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu caleemo saarayay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Ileeye, siduu warkan Hargeysa uga soo diray waryaheena Cidrus Bershiya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu caleema saarayey Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland, kaasoo ay caleema saartay mid ka mid a beelaha faca weyn ee Somaliland dega. Munaasabadda caleema saarka oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, madax dhaqameed, odayaal, xildhibaanka beeshan ku matala golaha wakiilada iyo dadweyne kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada beesha caleema saartay caaqilka cusub iyo martidii kale ee munaasabadda ka soo qayb galay, waxaanay hambalyo iyo duco u soo jeediyeen Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye oo ay soo magacaabeen soona xuleen markii ay odayaasha reer Abukar in badan u fadhiyeen, ay rogrogeen, ay ka baaraan degeen, waxgarad iyo waayeelba waxay isla garteen inuu ka mid noqdo cuqaasha beesha Baha Ismaaciil, inuu ka mid noqdo gaar ahaana reer Abukar, beesha reer Abukar, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye Warsame. Dhaqameedka la caleemo saarayo waxaa la yidhaahdaa, caaqilow, waxaad iska yeelaysaa gacan guran iyo guddoon jilicsan iyo gareexo. Caaqilka maanta aynu keennay ee Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee beesha Baha Ismaaciil buu ka mid yahay.
Cabdiraxmaan aad baan aqoon ugu leeyahay, 20 sannadood baan wada joognay meesha lagu yidhaahdo Abudabay. Waan aqaanaa, waa nin sheekha oo Ilaahay yaqaana oo maskaxdu u nabad qabto oo calooshu u nabad qabto oo diintu u nabad qabto.
Iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Ilaahay halkaa ku asturo, waa u ducaynaynaa. Ninkaa la doortay aad baa loo ammaanay, annagoo aqoon badan isuma lihin, laakiin waxaa lagu sheegay buu yahay. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynaa, waxaan leenahay Allah kugu asturo xilka.
Maanta waa maalin fiican, waxaynu halkan isugu nimid inaan caleema saarno caaqil ka mid noqon doona cuqaasha Baha Ismaaciil oo aynu ku soo dhoweynayno gacmo furan. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda si fiican u hagaya Baha Ismaaciilba.
Isbeddel khayr laa socdo waa aragtaama baarlamaan hadday tahay, haddii kubad la ciyaarayo, goolkii ka dhalan jiray Gabiilay Laascaanood buu ka dhalanaya, goolkii ka dhalan jiray Berberana hadduu doono Daad Madheedh buu ka dhalanaya. Isbeddel khayr laa socda. Caaqilkana waxaan leeyahay kuwa isbeddelkaa khayrkale Allah nooga kaa dhigo, Allah nooga kaa dhigo.
Waa u ducaynaynaa isagana, Dee abtiyaal, si wacan baan idinku wada duceynayaa. Caaqilka cusubna haddaan lala shaqayn ma shaqaynayo, aynu la shaqayno. Dee ninku markuu gardaraya yidhaahaa ka joog yidhaahaan ayaanu suuqyada ka dacaayadayn. Intaana dardaarmaan bixinayaa.
Waxaan u ducaynayaa marka u horeysa suldaan caaqilkan laynoo soo magacaabay, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ileeye. Waxaan leeyahay adeer ambaawow, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu imaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqoto.
Kula dardaarmayna, adduunyadu waa iskaashi iyo midnimo iyo isqabsi. Dantiisa iyo danta qoyskiisa soke inuu ka hor yeelo oo uu ka uula ka dhigo danta midnimada iyo danta wadajirka iyo isku xidhka Baha Ismaaciil iyo la shaqaynta cuqaasha kale iyo ixtiraamka caaqilkii ka soo horreeyey, jiif caaqilka.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii reer Abukar rag iyo dumar baa isku soo raaceen Cabdiraxmaan Ileeye, Baha Ismaaciil way la qada.
Runtii degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybaba waa runtii nin aada looga majiirto, la yaqaano. Markaa waxqabadkiisa runtii waa la arki doonaa. Waana nin sheekha, waa nin ehlu cibaada. Xilku ruux wanaagsan marka lagula soo doontee ma aha inaad waxa weeye dul maxaa yeelay garabka saarato cumaamad lagugu soo jujuubo. Runtii markaa in maxaa yeelay lagu soo karaameeyey odayga.
Waxaan rajeynayaa haddii bidinkiisalay aniga iyo madax dhaqameedka beeshuba inaanu iskaashan doono. Haweenku, Caaqil Cabdiraxmaanow, doorashadii aan galay haweenku lafdhabar bay haayeen. Aad iyo aad bay haweenkeena iyo hablaheenna looga warhayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo, hadday tahay xagga dhaqanka iyo hadday tahay muxuu ahaye xagga siyaasaddaba, in la siiyo kaalintooda inay ka qaataan haddii Ilaah ka dhigo dhismaha bulshada. Waxaan kusoo gabay wax weeye, waan soo dhaweynaynaa caaqilka ee dhammaystirka structure-ka guud ee dhaqankeenoo muxuu ahaye dhammaadayna waa ku mahadnaqaynaa Ilaah.
Hadday cuqaashu badatayna inay Baha Ismaaciil isu sii buurato mooyaane ma kala tegayso. Ardaagu waa ardaagiisii, ardaagu waa ardaagiisii, wixii ka dhexeeyey way ka dhexeeyeen.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa lagu caano shubay laguna caleemo saaray Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye, isagoona halkaasi ka hadlay.
Xilku waa ammaano. Anigu waan ku farxaya odhan maayo, waayo waxaan leeyahay xilku waa waxa Ilaahay tabaaraka watacaala laga magan galo inuu kugu badbaadiyo. Maalinta ayay farxad u tahay ama inta adduunyada waa ammaano saaran. Ila waxaa igu bardaa in Ilaahay ammaanada ay fududeeyo. Idinkuna waa barakaysantiin, Allah idin barakeeyo.
Waa Idruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmi doono warkan xiga, waa ayaan loo idile nabadgale dhammaantiin.